Isla asigii dulmiga waday oo dad hurda dilay, isla asigiyaa maanta aa nabad raadinayo aa wuxuu leeyahay Hiiraanna qabiil ha laga keeno Xawaadle ahayn, Galgaduudna qabiil Habargidir ahayn ha laga keeno, oo hana dhex degaano. Qabiilka Hiiraan ka socdaane hadduu Xawaadle qaldan yahay ha fiiriyo, qabiilka Galmudug ka socdaane haddii Habargidir ka qaldan tahay ha fiiriyo, ha soo sheegaano, xataa dowladda Soomaaliya ha soo sheegaano, tallaabaha laga soo qaado. Xawaadle markii horeba qoray ma qaadan, cid hurudana canug saqiira kama soo dilin, dadna kuma duulin. Waa la dulmiyey. Markii la dulmiyey, hub dowladdu leedahay oo Gorgor leedahay iyo meydkiiyuu keenay. Waa laga qaldanaa, nin meeshiisa degan oo laga qaldanaay oo laakiin galdaraale ma guulaystee wax jafay waay. Walaalo, shalay dulmiga adaa raadinayay oo hadda adaa nabadda raadinaysid oo adaa muslimka kula degan Alla kugu diray. Anigu warka waa caddeeya. Waxaa igu maqaalaa nimankii diriray ee Cigala Xaaji iyo Caayir Ayaanle in ay dhaheen nabad ilaalin, weliba dhinaca xagga uu keenay nabad ilaalin hana laga noqdo, Hiiraan ha laga keeno nin Jijeele ah, annagoo Habargidiran waxaan keenaynaa nin Mareexaan ah. Ciidamada Xawaadlaha iyo ciidamada Habargidirta labadaas qolo isha ha ku hayso, dhinacii dhaqaaqo oo dhinaca kale u gudbo oo wax dulmiyay dheheen. Waxaan rabaa marka kow dulmiga meeshuu ka soo bilowdo waa in la sheego. Haddii Jijeele iyo Mariixaan ay hadda meeshaas ku kala dhex juraan ee ayagu maslaxa muslimiin dad walaala ay la degan yihiin inay kala dhadhexaadiyaan ay u arkeen, annaguba awalaan horay waxay la diriraan u kala dhadhexaadi jirno, islaamnimada iyo walaaltinimada iyo derisnimada ku jirto in qofka gacanta laga qabto la yidhaahdo shaydaanka iska naar, kuma nacaayo nabadda ay wadaan iyo siday xalka u arkeen iyo in dhiig kala daadan inay kala badbaadiyaan, ciddii dulmi wadana ay soo sheegaan, way ku saxan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan Jijeelo iyo Mariixaan u sheego waa in markii hore maxaa lagu diriray dhahdaan, yaa wax soo weeraray aad dhahdaan, yaa gacanta ku horreeyay aad dhahdaan, yaa laga qaldanaa aad dhahdaan. Soomaali waxaad dilay waxay tahay ninaa qorsho wato, qorshihiisa ujeedduu ka leh, waxbuu isku dayaa, way u suurtageli wayne. Yaa muslime hey, nabadaan rabaa, toddoba odayaan wataa, toddoba oday keensan, heshiinaynaa kulee. Haddii siduu raba ay u mari lahayd nabad mauna rabeen, waa diidi lahay. Waxaan rabaa markee in la yidhaahdo dulmiga yaa bilaabay, intaasoo ganaaxaa saaranoo casaarahay leeyihiin in la yidhaahdo, oo dadka runta loo sheego, la yidhaahdo ninkaana qaldan. Haddii la raba aniga ha la yidhaaho adigaa qaldan ha la yidhaaho. Waa haddaan qaldanaa maba jirto, waa oga. Waa inaanan waxba laysku qarinin. Habargidirey, markaad ummadda dhibtaan oo idiin soco wayso oo damiciinna guracan laga dhiga dabbiyo lagu shubay, aad tiraahdiin yaa Mariixaan heey, Hiiraan yaa Xawaala la degan, yaa Jajeelaa heey, hanala dhex galooy, ciidan Galmudugow, ciidan Hiiraanow, ciidamadaasna nimana Xawaadle iyo Habargidir ahayn taliyaha looga dhigo, hana kala badbaadiyaanooy aad tiraahdiin. Shalay walaalow maxaa kugu khasbay inaad tashirto, aad dad soo weerarto, qof hurdoo saqiira disho? Maxaa kugu kallifay? Waa inaad raaligelin ka bixiso, waa inaad ka garaabto, waa inaad tirahdo shaydaana igu qaaday. Haddii kale runtan kuu sheega, ama waa inaad Dhuusamareeb gubo ama waa inaad Beledweyne gubto oo laysbarto meel la kala fadhiistaa. Wallaahi inaanan yeelaynin in la yidhaahdo ree hebel iyo ree hebel hana kala dhex galaano. Waryaa, markaad tabartaada u yaabto hubkii Gorgor laga soo qaadaa leedaa nabadaan rabaa. Nabad cid diidano ma jirto, aniguba waa rabaa, laakiin waa ina dulmiga la sheegaa. Haddaan la sheegayna waa in la kala adkaadaniyo. Waxbo waxa waaye haddaan jabaye nabad ha la sii gaaray si aan isku soo abaabulo ma shaqayso. Waxaas yaan layla imaanin. Odayaalaha meesha ku qoranoo saxiixayna waxaan leeyahay dadka waa inaad meel iska saartaan ood la hadla taqaaniin oo luuqadda lagula hadla aad taqaaniin. Haddaana aqooninaha nabad ma rabna dhaha, nabad ma rabna dhaha. Canuga saqiir oo la dilay yoo wax ka galabsaday yoo wax ka hadleeyey, gurigooduu joogay, hooyadiisaa casho siisay, waa hurdaay, inta loo yimidoo lagu soo heshiiyaa la dilay. Kadibaa inta la cararay waxaa laleeyahay nabadaan rabaahe, qabiil Galmudug degan oo aan Habargidinayna, qabiil Hiiraan degan oon Xawaadle ahayno hana dhex galaanay haddana leeyihin. Isla ayagiyaa dhaha, isla ayagiyaa saqiir dilay, isla ayagiyaa qabiilo soo aruursanaa dhahayo Xawaadle meesha ka sokaysa dega, oo hadduu idin soo dhaafo Xawaadloo socdaanna soo dhaafo waa qaldanaay dhaha. Waxaas uma shaqayso. Dadku waa inay walaal ahaadaan, diris ahaadaan, idib kala yeeshaan, isla daaqaan, isdhex maraan, ayna istaaban, ama waa inay kala adkaadaan oo ninkii adkaado ninka laga adkaaday laga celiyaa. Wax kale meeshaa ma yaaliin.
Yaana boorka laysku qarin, boorka yaan laysku qarin. Weligayna intaan qoray shugshug siinay muslim hurdo kula maanan duulin, laakiin cid noo bilowdo oona calaacalin la waay maba dhicinbo. Markee haddana sii kala ilaaliya inaad dad kala tiraadiin. Waxaa idinka muhiimsan inaad tiraadiin markii hore waa khaldanayn, haddana nabadaan rabnaa oo tiraahiin, ama aad tiraadiin nabad ma rabnaad, warkiina caddaysatiin. Yaa walaalayaalow, anugu dagaalada qabiilada inaan ka hadlo ma rabo, laakiin haddana dulmiga kama aamuso. Dulmiga meeshaan yaallo, dulmi cadaa yaallo. Hanala kala celiyo, hanala kala celiyo. 14 oday hala keeno, toddobiyo toddoba eh, toddoba cayr iyo toddoba agoon oo madaxweyne Ciise hala keeno. Waraaq lagu soo qoraa. Kadib waxaa laleeyahay ciidan intaa laga keena, ciidanna inta labada ninoo wadatan iyo naxwaadliyo Habargidir ahaaninoo ha soo sheegaana ninka ninka kala soo dhaafo. Oo adiga shalay ninkan hurdo maxaad ka rabta horta? Su-aashaas waa inay ka jawaabdaa Habargidir. Canuga saqiir oo hurdo maxaa loo dila waa inay ka jawaabdaa. Kuwa hadda nabad ilaalinta oo ku kala dhex jiraana waa inay weydiiyaan, waa in ay casaaraan ninkii gacanta ku horreeyey markii hore dulmiga lahaa. Aniga waxaan rabaa aan hadhow gadaal ka dilo ma la weydii kara. Waa wax dagaal ku dhintay, waxaan furtayna waa waxaan dagaal ku furtay, soo maa? Laakiin baada bukul yaa bilaabay hebeloo waa qaldan tahay. Soomaali afkeedu intaasaa karo. Kuwa meesha tegey oo nabad ilaalinta ahoo la sheegaan waxaa leeyahay afkiinu ha kare, hebelaa qaldanaa oo dulmigaan sameeyey, dadkan usoo bandhiga. Haddaa taa samayn karana nabad ilaalina ma tihiin, waxaa celi kartiinna ma jirto. Guryihiina iska aada, walaal jiraa tihiin, waa mahadsan tihiin. Haddaana run sheegi karinaha iska kala taga. Haddaba intaasna waxaa leeyahay Mareexaanka iyo Jijeelaha.